Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Ciisow tolkayow, caawa waxaan doonaya inaan ii sheego wax. Laba jeer buu Ilaahay la hadlay Mamaas Ciisa. Wuxuu ku yidhi: "Waa raggan taladaad u dhiibateen iska bedela, waa rag xune." Mamaasanku maalintii aan qabsanay Jabuuti ilaa imika yay haystaan. Waa laba qol, waa qabiil keliya un oo rag la yidhaha Mamaasana uunbaa haysta un intaasoo sannadood, ma ogtahay? Marka allahuma salli calaa Maxamed, qabiilkan Ciise la yidhaha, ragga Mamaasan ayaa ilaa 77-ka ilaa maantana haysta. Maantana Ciisu inta ugu badan dad badan oo iska jaahilina weyaan, waxba ma fahmaan. Daacadnimo iyo dee waxaa qaadanaysa un xiise, maad aragtay, waxuun baa ku kacaya. Wax walo aad samaynaysa iska fiirsaa layidhi. Waayo Ciisaan iyo qabyaalad haddaad u dagaaltantid oo qabyaalad iyo dhul aana degin aad isku dagaaltantid, aakhiradda labaduba kuma badbaadinayaan. Tolkayna aniga aakhiray ma badbaadinayaan, dhulkan ku noolahayn u dagaaltamayna ma badbaadinayo. Diin bay badbaadinaysa. Radiitu billaahi rabban wa bilislaami diina wa bimaxameda sala allahu alay wasalam nabiya rasuula. Yaa muqaliba alquluub tabbit qalbi calaa diinika, buu yidhi rasuulku. Anuu maanta tolkay ma wada haysto mase, laakiin waxaan imika ahaan aan iskugu wada darayo nin keliyaa na tafiirgoynaya oo na xumaynaya. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa wuxuu yidhi ninkaa Ilaahay buu weydiistay, "Ilaah roobna sii." Ilaahay baa u jawaabay, wuxuu ka yidhi: "Hal nin baa inagu dhex jira oo dembilaa." Ninkiibuu dee Nebi Muuse calayhi salaam markaasuu qoomkiisii ku leexday, wuxuu ka yidhi: "Nin dembilaa nagu dhex jira." Ninkii uu isgartay, xaggiibuu ka toobad keenay, xaggii ayuu ka toobad keenay. Markaasuu intuuba dee dhammaysanbaba istikfaartiisii uu Ilaahay iyuu Ilaahay markiiba roob soo dejiyey. Markaasuu haddana Nebi Muuse doonayay inuu ogaado, "Ii sheeg," buu ka yidhi, "cidduu hayaa Rabbiyo." Markaasuu dee ka yidhi: "Sidaan markii horeba kaaga qariyay unbaan iminkana kaaga qarinayaa," buu yidhi. Ilaahay quluubaheenu daalacsadaa, wuxuuna ku rusuqaa waa quluubta. Aniga waddan aan haysta iyo baasboor aan haysta shakhsiyadeeda iyo karaamadeeda wax kama dhigayo mase, laakiin xelaaqaadka iyo akhlaaqda iyo xiriirka aan ummadda iyo aniga iyo abuuritaanka Ilaahay sidaan isku nahay ayuu hadba Ilaahay igu risaqayaa. Iminka haddaan abuuritaanka waxaan nafteeda aan la jeclay haddaan walaalkay la jeclaado, Ilaahay uu isii birini. Ilaahay haddii iminka aan Somaliland nabadeediiyo dee horumarkeyga, Xamarooda iga shishaysa ayaanba tegey, Xamaroo iga shishaysa intaan tegay yidhi nabaddu waa muqadis, waa okay. Ma haddaad dee aabba Soomaaliyeed tahay ood aabba Soomaaliyeed tahay ood matilaysa oo Soomaaliya oo dhan aabba u tahay, dee labada dal ee labada walaaloodba waa la isku yimaadaa. Labada walaaloodna aqaladooda waa la tegaa. Midna waa tegi jirtay, midna ma tegi jirin. Kaaga sii daranka ciyaalkaagana abti bay ku yihiin. Marka maanta Ciisahana waa la tusay, Isaaqana waa la tusay. Isaaqa waxaa lagu tusay laba jeer buu Ilaahay u digay Isaaqa, laba jeer. Waa labadii jeere uu labadiiba maanta mar saddexaad nime oo Ilaahay u dheerayaa. Markii Somaliland ay degi weyda, nin Habar Yoonisa loo yeedho, waa la dejiyey. Haddana rag kalaa qabsaday Habar Yoonisaan ahayn. Iminkana Habar Yoonis baa qabsaday, waa kaa caalamkii Ilaahay uu furay. Habar Walde 30 sane haysee, de maxay Yuhuud ula soo xidhiiri weyday amba caalamku ula soo xidhiiri waaye? May maalinta Yuhuud soo ay Habar Yoonis qabsatay, Yuhuud wayla soo xidhiirtay. Israel oo awoodda adduunka cid ka awood walay mala xagga dhaqaaliyaha bankiga ma jirto ayaa la soo xidhiirtay. Waayo waxay garanayaan Habar Yoonista burjigooga garanayaan. Eeg, laba jeer baa Isaaqa loo digay, Ciisahana laba jeer baa loo digo. Waa markii laba Xasan Guleed iyo Ismaaciil aan isku daba xigsiinay. War ma fiicna, iska bedilaa laydin leeyahay. Haddii kale dhoobada iyo siigada iyo dhiidhidaabaad ku noolaan kartaa, yaad ku noosha. Eeg, Yuhuuddu reer Bani Israa'iil sida wadkooga ay u hubeen bay u hubeen inuu Nebi Maxamed uu ahaa nebi se, laakiin waxay u raaci waayeen waa qabyaalad. Maadaama nebinimada annaku aan dhaxal u leenahay bay dhahan, sidee Carab aan u raacnaa? Eeg, Ciise Soomaali oo dhan, Ciise Ilaahay umuu qorin inay dowlad yeelato, cid walbaa yeelan karta. Mee walaal aan ku wada soconno. Haddaan dowlad yeesho anna walaalkay. Maantana Ciise wuxuu doonayaa inuu dhintay Ismaaciil Cumar Geelle. Hadda ninka hadda Ciisaan ninkii uu ka tafir Sheekh Ciisiyaan ka tafiirmanaynu yidhi: "Ciiso, haddaad aqli leedihiin, aqliga de bisadaa bayna dhaantee, aqliga bisadaa inay dhaanto dee macal de walaalkeed cunina." Waxaan ku yidhi aqliga waxaad leedihiin maaragtay caarada hooyadeed bay eryataa, walaalkeed bay eryataa, iyada inuu meesha maaragtay aqiniyeega sheekooyinka aqiniyeega waad aragtay ma.
Marka Ciisow, haddaad aqli leedihiin, odagii aan ka tafirmanay Somaliland buu ku aasan yahay. Ma meeshuu ku aasan yahay tafiri adafiri? Ma meeshuu ku aasan yahay ayaa doonay inaad gubtid oo ina la aqoonsanaad rabtid? Marka adu maxaad ahayd keligaa un eg inaad caydh ay yihiin raggan mamaasan waxaad ku ogaataa. Eeg, anigu waxaan iskugu darayaa waa si ragga fiifiican ay ragga xun u qabtaan. Me maanta haddaan nin keliya u dhimano Ciise, hal ogaadana sidaan wadkeyga u huba ayaad hoos iman doontiin Somaliland. Ciisow, haddaad hoos iman weydiin, waa wallaahi oo bilaahi, qabuurahayga dad baa soo ziyaarin doona. Wallaahi been nima sheegin anu. Maadaama Ciisihii Jabuuti saacaddan u halgamay ayaa dilay taariikhdoodii iyo geesinimadoodii. Waa nin Ciisa, nin Samaroon iyo nin Isaaq intuu yimid Ciise muu dilin oo taariikhdooda muu baabinin. Waa isla Ciisihii. Markaad wax noqotid, walaalkaabaa kaa xunun baa layidhi. Aniga maanta nin keliyaa nool raggii ugu geesisanaa Jabuuti oo dhan. Anu waa inii sheega Soomaaliya oo dhano, Ciise nin keliyaa weli nool oo ugu geesisanaayo xornimadii la yaqaano, Cumar Cilmi Dambes weynaa laydhaha. Xataa bisadda Jabuuti kuma nool kama warhayso. Iska daaba Muuse Axmed Idriis iyo Aadan Rooble Cawaale iyo aabbahay Salemaan Cawleed iyo, maad aragtay, Maxamed Jaamac Ceelaabe iyo Idris Faarax Xabane iyo xataa Ismaaciil walaalkii Idris Cumar Geele, nin rag waa isagase, laakiin ma garanay isaga, manu garanayno meeshuu arrintuna xaggay kaga xumaatana. Intaa oo sannadoodoo horumara markaad aragtid dalkaygii, dadkiioo aqli ahaan iyo nafsi ahaan iyo karaamo ahaan maaragtay qiimo beelay oo bes daartiiyo birtii un ay hormartay, waxay ku tusaysaa inay dadku xun yihiin. Somalilandse laakiin dadkaa fiican, iyadoo baabaa oo caalamku ay ka xidheen ayay iscaawiyeen. Ilaahay tuu kaale waa taa. Markii dambe dee Ismaaciil sidaas daraaddeed wuxuu yar xakumi jiray Abar Washo macawistiya baasboorka siinaya. Tii maanta oo laga qaaday, Habar Yunis baa qabsatayn yidhi. Ciisena Habar Yunis isma aqaanaan, waayo geelaheenu ma wada daaqaan. Rag ini hoos imanaya maa, rag macawiis iyo lacag inagu qaadanayo inii xarigaya maaha. Anu waxaan ka waayay Habara Washii Jabuuti joogtay, kuwii Somaliland joogaba, nin Ismaaciil Cumar Geele suxun ula hadlaa iyaan waayebe. Cirana waar xuduudan ii xiro buu taagan yahay. Intaa yar wuxuu ilaalinaya waa afartii maalay Habar Awal ay lahaayeen. Haddii dee afarta yaree lacageed Habar Awal u taala Jabuutina, dee dal dhan iyo ummad dhan loo baabiya ka warama, de waa waali. Taana dee waxaan odhanaya Habar Walow amba ka maarma, waayo Ibraahim Dheere de ma wada tihiin. Ibraahim Dheere xataa isagoo Somaliland gebigeyga damiin qaatuu taalo meel ku lahayn, taalo kuma le mise. Laakiin ina Oomaar baan ku yidhi, Jabuuti markii uu Ismaaciil ku xeray, Habarawal way u beryo tegeen Ismaaciil oo noo sii daa, iska daayina booraan keenaynaa un bay yidhahan Somaliland. Dee hadallada haddii lagu turo, okay, ma nin suxun u hadloo suxun ula dhaqma siduu inila dhaqmo. Walaaltinimadu maaha u qosolown oo dadka ku danayso oo baahidooda ka faa'iidayso. Walaaltinimadu waa si dhabaan kuu caawinayaa uurka. Ani maanta aabbahay, Allah u naxariistee, uu faraxsanaa inay gacalkii ay xornimo helaan. Dee ay gacalkii wayna heleen maanta, aabbahay wuuna u gaaray. Me maanta hooyaday waa maalintay igu jeceshahay, waayo dhe Ismaaciil Cumar Geelle markii hore hooyaday lacagtay dee u cabsoon jirtay. Me maanta dalkii ay u soo halgantay Islamta ay ka ahayd baan difaacaya. Waa maanta waa maalintay igu farax badnaydba, jannadii baa i dhowday iyadaan dee eeg. Ee markii hore ay Somaliland iyo Habar Awal isku fiicnaayeen, waxa iga nacbeed male, war waxaan lacaga ayagu ku ciyaaraya bay lahayd. Ee maanta waa maalintay igu jeceshahay, wayna ii duceynaysaa. Maanta aniga Habar Awal abtiyaaladii weeyaan, way ii xireen Ismaaciil, haddana iyakaan la joogaabaan ku xumaantu kamay. Somaliland ber horaa la aqoonsan laha hadday Isaaqu dhexdooda ismeerin. Waxaa loo baahan Isaaqu maanta mid inay noqdaan oo ismeeraan, isku calool furta walaalahay. Ismaaciil iyo Ciise hanaa inagaga filan keligay baan yidhi. Ani waadi ma maantaadii garab gelaysid markaan 7 sannadood aan Habarawal ay kuleeyihin waan ku garab galaynaa. May, maanta Habar Yoonis ayaan ilaalinayaa dee aabo, iyakaan ilaalinaya. Jabuutina waaba shacabkaa anooba tegin baa la xoreynayaa, taana indhihiina aad ku arki doontiin. Markaa Ciisoo isxoreeya, dhulkanuu Sheekh Ciise ku aasan yahayna u cibaado imaada. Dee dagaal iyo Seelac State iyo Gubban iyo waxaa futada iskaga meera sheekada anu ma aaminsani. Gada guursigana wayna dhaleena, ixtiraama, waa hooyayaashiine, hoos tagoo cagaha ka dhukada Ciiso haddaad ragtiin. Anu sidaa baan igugula taliyay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.